Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaado Abwaan Ruusi janankiisa oo idinla dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin daawashada wanaagsan oo aad ugu daawataan barnaamijyada qiimaha iyo qaayaalaha oon soo dhigo. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo qirtay in uu dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeedo, islamarkaana aan ogolayn in dowladda Etoobiya laga bixiyo dalka. Sideedaba dowladda Etoobiya dalkana lamale, annagaa iskale dalka Soomaaliyaale, shanta Soomaaliyaale. Waxay u taallaa dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankeeda, madaxweynaheeda, waxay u taallaa ra-iisul wasaaraheeda iyo ummadda Soomaaliyeed, ciddii siyaasadda wax ka taqaano oo wadaniya oo jecel in Soomaaliya aan marnaba lagu soo xadgudbin. Hase yeeshee beryahan dambaa waxaa socotay dadka yacni siyaasiyiinta inay waxay rabaan iska sheegaan, hadday noqon laheeday dowladaha deriska nala ah, hadday noqon laheeday kuwa gudaha oo mucaaradka, hadday noqon laheeday ummaddii aanan jeclayn wadaninimada iyo soomaalinimada. Etoobiya sideedaba inay cadoweyne tahay cid ma moogo, laakiin waxaa ka xun maska. Waxaa la yidhi kan banaanka jiro iyo kan faraqa kugu jiro waxaa daran midka faraqa kugu jiro. Maska aan sheegayo waa Lafta Gareen, waayo sideedaba waxaa iska ilaalin kartaa cadow dibadda, waa iska ilaalin kartaa, laakiin cadow gudaha oo walaalkaa ah oo luqadda af Soomaaliga kula tirsado, gibilka aad wadaagtaan, Soomaali ah isla tihiin, iskama ilaalin kartid. Balse dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaheeda Mudane Xashiin Maxamuud ah, waxaa looga baahan yahay in uu tallaabo ka qaado ninkan aan ahayn wadaniga ee jecel in Etoobiya ou maciin bido, is yiraahdo xukunka waxaad ku maroorsan kartaa inay Etoobiya joogayso. Etoobiya waxaa ku filan kaliya dowladaha Afrikaan. Waxaan ka mid nahay ururka Midowga Africa oo iyadan ka mid nahay, waxaan ka mid nahay mataqaanaa ururka Bariga Africa. Waa intaasoo la yiraahdo waxaa si dhaqsila uga baxaysaa Soomaaliya. Ewelba laguma soo gelin, adigaa yacni mataqaanaa xodxotay baarlamaanka qaarkiis, madaxda siyaasiyiinta qaarkiis adigaa xodxotay mooyaane, baarlamaanna ma saxiixin. Cid yacni mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed raalli ka ahaydna malahayn. Maadaama ay xuduud nala leeyihiin ayay waxay ku marmarsimoodeen annagana dhinacaad u soo erisiin aan ka erinaynaa. Alaashaan dowladda Etoobiya waa la socotaan, waxay xuduud laleedahay gobolka Gedo iyo gobolka la yidhaha Baay iyo Bakool. Waa xuduudda dhinacaas xigto Gedo, Baay iyo Bakool waxaa laga galaa Etoobiya. Maadaama ay ka faa'iidaysayso Etoobiya marka jiljilaaca ummadda Soomaaliyeed ee burburkii ku dhacay, dowladda federaalka Soomaaliyana aan yacni tabar sidaasa lahayn, laakiin wadamada caalamka laga aqoonsan yahay. Hadda waa maqasheen aan malaynaya baraha bulshada, waa la socotaan in Qaramada Midoobey kursiga aan joogtada ahayn noolo nagalu daray oo noola ogolaaday. Ewel kama mid ahayn, laakiin hadda waxaan ka mid nahay ummadaha midoobay, Qaramada Midoobay. Waana la tirsadaa, waxa warkaynaa soconayo, dacwadaynaa soconayso, waxaa soconayo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed masiirka ugu leedahay inay ikhtiyaarkood iyaga ay isu xukumaan, dowladdii ku soo xadgudubtana tallaabo laga qaado. Marka dowladda ummadda Soomaaliyeed ma u taalla kaligeed, dowladda federaalkana waa u taallaa. Ummadda Soomaaliyeed kalkii hore ay ku xadgudbaayeen Somaliland, waad aragteen in haddii ummadda Soomaaliyeed wada kacday ay Etoobiya gadaal u naqatay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, maxaad u fadhidiin? Maxaad uga hadli la'dihiin Etoobiya oo rabta dalkayna inay xoog ku qabsato, xoogna ku joogto? Ninkan la yidhahdo Lafta Gareenna waxaan farayaa dadkan Soomaalida ku nool dowlad goboleedka uu xukumo Koonfur Galbeeday, wada kaca, Lafta Gareen gurigiis ugu gala, qoorta ka soo qabta, dowladda federaalka Soomaaliya u keena. Waa nin munaafaq ah oo jecel ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaarto ma jeclo.
Wuxuu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed inuu isku diro, inuu kala dilo Raxan Weyn, inuu kala dilo Koonfur Galbeed, inuu kala dilo, inuu ummadda Soomaaliyeed mar waliba isaga iyo Axmed Madoobe ay jecel yihiin in luqaafada iyo lugoosmada sii wadaan. Ewelan Siciidani khaati iyo bilaahi ka taagnayna. Hadda waxaa noogu soo darsoontay dowladda Etoobiya oo nagu soo buuf. Dowladda Etoobiya marnaba ma rabto in aan heshiino, ma rabto inaan horumar gaarno, waayo hadday Soomaaliya shidaal laga qodo, barwaaqa soola naqato, ummadaha caalamka nagu soo darsadaan, shirkadahay keenaan, na soo taageeraan, annaga aan dhaqaale helno, Etoobiya fartaan u ducaynaa leh bes. Hubka nuclearka, aakhirka hubka nuclearka aana la siinaa. Itoobiyana meha waa ka baxay mar haddaan hubkaas helno. Soomaaliya hub nuclear heshayna loo noolaa maa khaati bilaahi laga taagan yahay Etoobiya. Soomaalay kaca, dal iyo dibad ha la kaco. Etoobiya waxa ay waddo ma ahan wax loo dul qaadan karo. Ninka wadaniya oo qiiro iyo dhiig wadani ku jirow kacaan leenahay. Lafta Gareenna waxaan leenahay, haddaad ka waantoobi weydo wararka la sheegayo iyo mataqaanaa shirarka aad la gelayso Etoobiya, barta aad fadhidaan kugu imaanayna. Waxaa kow ka ah Baydhabo, Baay iyo Bakool. Waxaa kugu imaanayo inta gobolka Banaadir degan bes aa kugu imaanayso, ma garatay? Inta gobolka Banaadir degan oo Raxan Weyn leh, oo Soomaali leh, oo qabiil kasta leh, oo mataqaana qabiil hebel ma dhahayo, Koonfur Galbeedaadna soo hogaamayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxay raalli ka tahay in adiga afduub lagugu soo qabto, dowladda federaalka Soomaaliyana gacanta lagu soo geliyo, si yacni mataqaanaa uga waantowdo cadowga aad noo soo hogaamayso oo aad rabto inuu naxaniyo baxsho, oo aad rabto inuu hantidayna, baddayna qaaliga iyo mataqaanaa maclintayna qaaliga inuu la baxa rabo aad soo hogaaminayay. Waxaana kugu xigsan doono Siciidani oo isagana xaniyaha aan ka bixi rabno maraan dheerayn ya oo xaniyihiisa banaanka aan keeni rabno. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka xun yihiin mar weliba in lagu xadgudbo. Hadda iyo waa noodan dal iyo dibadaan ka kacaynaa. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay dhammaantiin wadaniyiinta Soomaaliyeed oo intii uu dhibic dhiiga ku jirto ya ha ka danqato in aan Etoobiya dhulkayna ay qasab ku haysan karin, ay mar waliba ay siyaasiyiinta noogu soo gambaysana kuwaas ha laga bilaabo. Waxaa la yidhi mas madaxaa laga dilaa, madaxa haddaan laga dilinna waa sii noolaha, madaxaa laga burburiyaa. Lafta Gareenaa kow ka ah, waxaa ka laba ka ah Siciidani, waxaa saddex ka ah Axmed Madoobe. Ummadda Soomaaliyeeday wadaniyiinaad tihiin, dad waxaa tihiin mataqaanaa isjecel, dad waxaa tihiin xataa dhagax kusoo dagaalamay, sida Falastiin dhagax kusoo dagaalamay, dhagax ku dagaala. Hadda qoryo iyo hubaan ba haysanaa, F bambe, F1 taangi waxaan haysanaa, qoryaha oo darandoorigu dhaca waxaan haysanaa, mataqaanaa aaladaha mataqaanaa oo teknikada, wax walbaan haysanaa. Ewel waxaa lagu dagaali jiray oo dagaaladii sokeeyey Siyaad Barre lagu baxshay dhallo bensiin lagu shubaayo oo afka loogu cubaayo dhar ee lagu daaraayo janto ama kabriid, kabacdi lagu tuuraayo ee ardaadiqaha ka dhigayso. Qofkaan bamba haysana dhaladaas bensiinka maaragtay bensiin ha ku shubaye. Bensiinka haddii lagu shubo waa la buuxina, xataa meesha meelay ka neefsato loo yeeli maa. Haddii la buuxiyo afka laga xiraa, afkana waxaa looga xiraa fur yar iyo hilif, waxaa ku dartaa kabriid ama jante. Meeshay ku dhacdaan ku uri dhacdana waxaa laga gelaa masaamiiro. Meeshay ku dhacdo alaanka ba'daa lagu naqaa. Ninkaa Lafta Gareena alaanka ba'da ka dhiga. Intaad is uruursatiin si wadaninima ninkaas meel iga saara. Waa Abwaan Roos idinla dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin daawashada wacan. Like-ta, subscribe-ka waa dhankiina, insha Allah.